1960kii waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii ay midoobeen waqooyiga Soomaaliya oo xorriyadoodii ka qaatay Ingiriiska 26kii Juun 1960kii iyo koonfurta Soomaaliya oo xorriyadeedii ka qaadatay Talyaaniga 1da Luulyo 1960ka. Maalintan waxay astaan u tahay xorriyadda, midnimada iyo rajadii shacabka Soomaaliyeed ee dhismaha qaran midaysan. Waa maalin lagu xuso halgankii geesiyaashii u soo hooyay xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay midnimada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaa insha Allah inaa caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin ama habeen. Dabcan aniga habeenay tahay, waxaana ka qayb geli rabaa dabaaldega weyn ee 1da Luulyo. Dabcan sida saxda 1da Luulyo annaga waaye, alxamdulilah, maalinkaa xorriyadda qaadanay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan meesha u socdo, dabcan muuqaalo qurux badan ka soo qabto. Dabcan waxaan u socdaa Taleex oo inta badan ka dhacaan dabaaldegyada ugu fiican, ugu quruxda badan magaalada. Meel kale oo jira way ka dhacaan, laakiin meeshaan xoogaa yara magaalada quruxdeeda soo muujinaysa inta badan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajeynaa muuqaal qurux badan inaad ku daawan doontaan. Saaxiibada meesha joogan insha Allah waa wareysan doonaa. Sidoo kaleetood kama marnaya dadka ugu muhiimsan ee sheeko noo gudbi karo ayaan qaban doonaa insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalkeena ayaan kusii soconaynaa. Dabcan saa ujeedaan waddada ayaan kusii soconnaa hadda already, oo waxba nooma harin, waa tegaynaa insha Allah. Somteelaa maraynaa saa ujeedaan hoosteeda. Marka saaxiib yaal soo dhawaada, magaalada iftiinkeeda baxa caawa. Annagana saaxiib yaal saa ujeedaan iftiinkeena baxa, calankii wadana. Inkastoo Nairobi dhibka jira, laakiin uu yahay funaanadaha aan inta badan isticmaalno maaha calanka saxda ah, sababtoo ah waxaa jirto funaanado khaldan inaan isticmaalno. Waxaa jirto hadda fiiriya funaanadan qaybtaas calanka kalarka saxda ayaa saaran, laakiin meelahan kale buluugan buluug saa'ida waa calamada aan babinanay inta badan waa buluug saa'ida, calaamad sax ma isticmaalno inta badan. Marka dee kuwa soo gelaya dalkeena calamada qaldan naga joojiyo, calaamad saxa noo keena. Dabcan calankeena ma Google laga firaya waxaa waaye calan bibiya sky oo kale waa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa calanka saxda inaan caawina helno aan muuqaalka idinku tuso. Soo dhawaada saaxiib yaal, waddada ayaan kusii soconaynaa markaana. Meeshaan iyo jaamna saaxiibo waa, meeshaan iyo jaam saaxiibo waa saaxiibayaal saa ogtihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ciyoon ka baxnaa tagna. Jiq waa macnaha ilaa iyo Taleex jiq waay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan ciyoon ka baxo. Waa taaganayo maanta. Haddii aan arkaa dad sii socdo oo dhalinyaro ah waa la sii lugeelaya, laakiin already inaan adigu horeeyo camal ay u dhaqmooyaa.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe almaalo hashe namaan deeqe. Marise. Dhaxaan murugiyo haraad.
Saaxiibayaal saa ujeedaan weli waxaa ku jirnaa dabaaldega. Dabcan dabaaldega ayaa imaanay, meeshuna buuqeeda ayaa badan, laakiin waxaa kuu sheegayaa meesha jawigeeda quruxdeeda cajiib waa, dad badanna waa buuxaan saa ujeedin. Meesha dabaaldega ayaa ka socda weli saa ogtiin. Saaxiibkii Siki, soo sikay calada.
Maanta waxaan joognaa isgoyska Taleex, maalmihii xorriyadda ku jirnaa.
Aad u weyn. Maxaa is leedahay 1da Luulyo maadaama tahay dabaaldegan soo kuu noqon karaa kuwaad hore ma ka qiimo badnaa karaa is leedahay?
Wallaahi wallaahi bilaahi, yani aadaa loo buuxaa, habeen aad u qurux badan waaye, waa dabaaldegoynaa, waa faraxsannahay. Sanadkaa sanadkiisa kale bashbash Allah
Insha Allah nabad nuu gaar dalkanu, nabadan Allah na gaarsiiyo insha Allah. Hada ma sidii saaxiib yaal, weli dabaaldega socdo. Dabcan hadda waa bilowday already, 6 saacna lama gaarin, waqti badan ayaa ka dhiman. Marka waa arki doonaa insha Allah. Laakiin muusikooyina laga shiday meesha, muusikooyina laga shiday oo fanaaniin ma imaysan imaan, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah muuqaal qurux badan inuu idin noqdo oo aad ku raaxaystaan. Already dadka hadda saa ujeedaan waa soo buuxsameen oo dad kooban ma ahan, dadka sida laga baahnaayo ma. Dabcan 6 saacna ma dhowo, weli waa waqtigii dabaaldega. Already magaalada say u shidantaa ujeedaan. Dabcan ilaa ay kor la dumay argada, ilaa waxaa la dhooban yahay. Dabcan dhankan kale marka laga imaadana ilaa meelaha meelaheena la joogaa. Marka saaxiib yaa la soo dhawaada. Dabcan Xayaadna calanka quruxda badnaa ee ka shiday meeshaan, calanka si walba oo haya si qurxoon leh u shidmaa. Dabcan dhankaana saa ujeedaan luuqa Xayaad waa asagana jiqi waa saa ujeedaan.
Saaxiib yaal, saa ujeedaa meeshaan heese ayaa laga shidaa. Dabcan dhalinyartii tiktokeriska ayaa imaadeen, heese iyo waxaas ay ka shidanayaan. Marka waxaan sugaynaa dabaaldega dhabtaan sugaynaa dowladda iyo maxaa la yidhaha bullerka adduunyadaan sugaynaa. Marka ila socod wanaagsan. Dabcan meeshiida ayaa weli joogaa fanaaniinta ilaa hadda mibaan si saxda ahayna. Marka saa ujeedaan waa la buuxaa meesha, dhammaan dad badanaa buuxaan. Marka ila socod wanaagsan, muuqaalkeena meeshiisa ayuu kasii soconayaa, muuqaalkeena ma joojinayna insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa ila jooga saaxiibkay muuqaalkan quruxda badan asaa qayb ka noqon doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa ku raaxaysato. Dabcan meesha muusiga socda waa inay codka si fiican maqli doontaan u maleymaayo. Soo dhawaada saaxiib.
Aadaa u dhowahay saaxiibkayga. Caawo waa habeenada kale way kudugantaa.
Aad u weyn.
Anaga haddaa Soomaalina caawo ciidaynoo taha.
Aad u weyn.
Ciidaha kale iska dhaaf, ciidaana noogu weyn.
Maalinka dhalan camal.
Maalinka dhalana oo kale waa. Aadaa ugu faraxsanahay inaa meeshaan aa ku soo wada kulanno oo aa wada ciidaysano. Anaga ciidaynoo tahay.
Aad u weyn.
Waa maalin khaas eh.
Insha Allah,
Waa ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaha hambalyo, hambalyo 1da Luulyo.
Dhalashada Soomaaliya dabcan.
Dhalashada Soomaaliyeed.
Midowga ogaa oo labada gobol.
I know.
Koonfurta iyo waqooyiga.
Anaga weligeena hod xuriyada ahayn.
Aad u weyn.
Xuriyad waa ahayn, laakiin waa maalinta gaalada aa isku musaafirino waa.
Aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu sidaan si nabad ahaado insha Allah. Muuqaalo qurux badan inaan arki doonaa u malaynaya maalmaha socda insha Allah.
Insha Allah, step by step inay noqdaan.
Hadda saa ujeedaan dadka dhalinyarta inta badan waxay u dabaaldegayaan macnaha farxadda bisay u dabaaldegayaan. Dabcan horteena waxaa dhalinyaro badan ayaa saa ujeedaan. Qaybahan kalena waa qaybihii hadda heesta waa oo muusikada ka shidnaya. Dabcan xaggaas masraxa ka yaalo. Dabcan dadku waa tiro badan yihiin. Marka insha Allah ila socod wanaagsan saaxiib.
Hambalii sanad guurada Soomaaliya ee xornimada qaadatay 66 sano kadib. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo. Aad iyo aad amaadsantihiin.
Bismillaah, awalan Ilaahay mahad leh. Marka labaad waxaa mahad iskale dowladda Soomaaliyeed ee amniga sugtay intaanoo bini aadan oo khalqiga halka isugu keentay. Waxa uu koowaad oo mataqaanaa lagu mataqaanaayo Ilaahay loogu mahadnaqaa horta waa amniga weeye wax walba. Alxamdulilah, maanta waxay ku beegan tahay caawa 1da Luuliyo 1960kii, xilligii ee gobollada koonfureed ay xorriyadda qaateen. Marka aad iyo aad ayay shucuurtay u kacsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Amni oo mataqaanaa farxad ku dheehan tahay aan ugu soo bannaan bixi karno, shucuurteenna u muujin karno. Haddeer 26kii Juunna oo hadda 5 beri ka hor ahayd, iyadana waa soo moodnay xilligii gobollada waqooyi ay mataqaanaayo qaateen xornimada. Marka waxaan soo jeedin lahaa xilliga ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, maadaama ay caawa ku beegan tahay xornimadii gobollada koonfureed, in la sameeyo midowga habeen goonni ah, in loo sameeyo midowga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, iyana la xuso. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan lejinkii aas aragnay oo ugu dambeyn xoogaa in iska dambeysay.
Meeshaan caawa waxaa ka dhacay, saaxib, oo hadda ilaa hadda socdo bandhig aan Soomaaliya weligeed lagu arkin.
Dabcan horta dadka say u dhooban yihiin, calaamad u wataan, cajiib
joogay. Caawa kale ma arkin shacab intaan leeg meel isugu soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ummaddeeda Soomaaliyeed aan la
Dabaaldegayno aad u weyn.
Dabaaldego. Midnimadan iyo quruxdan iyo amnigan waxaa ku mahadsan ciidankeena Soomaaliyeed oo amnigeena sugaayo, oo meesha hadda anaga aan ku dabaaldegayno, muusigan dhacayo, waxaanoo dhan waxaa laga yaabaa dad inay Ma fahantay?
inay meel kale haa, aad u weyn.
Waxaa halkan kula dabaaldegaa si gaara ciidanka Soomaaliyeed oo run ahaantii aad iyo aad ugu aan aad iyo aad ugu mahad celinayno quruxdan iyo heebadan iyo farxaddan halkan ka socoto.
Aad u mahadsantahay saaxiibkay.
Maalin weyne maanta.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan horteennana waa buuxdaa dabcan.
Hay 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 hay, saxaalkii warrama.
Waa fiican yahay.
Fiican. Maanta maxaa arkaysaa? Maxaa u dabaaldegaysaa?
Farxadda.
1-da Luulyo u dabaaldegaysaa.
Callankaagu waayibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu.
Maanta inta maxaa u salaameynaa madaxweynaheena Xasan Sheikh. Madaxweyne, maxaa ku leenahay? Soo jawaab kaliye. Madaxweyne.
1-da Luulyo.
Gool Luulug, soo jawaab kaliye. Maanta maxaa kuu mahadceliyeynaa? Dawaadkeena kaa kuwa imaano, calankeena kuu mahadceliyeynaa kaliye. Marka waa loo imaahay, waa loo imaadabo. Soomaaliya loo laato, Soomaaliya loo laato, Soomaaliya loo laato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaawli Yusuf, maanta halkan waxaa u imaaday inaan ku dabaaldego calankeyga dalka. Dalkeyga waa dalkeyga. Aniga dalkeyga waa jeclahay, la'aanta ma noolaan kari. Mar kasta waa umaana, xil kasta dabaaldegayaan. Insha Allah ee sanadka ama sanadka kalena waa iska imaan doonaa.
Maxamuud Cali Raxma Cabdullaahi Maxamuud Cali Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala xalfadda 1-da Luuliya. Soomaaliya guul aan noolaatana wadda waxaa ka dambeeya Xasan Sheikh Maxamuud. Waan ku faraxsanahay aniga maanta dabaaldegaya 1-da Luuliyo. Soomaaliya aan noolaato.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe almaal.
Ya wallahi run marta bismay harta dharkeela ka soo bax dharkeela dib woman naag araa naag wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 1-da Luuliyo taariikhda, waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku dabaaldegno si nabad ah waddankeena, anagoo aad iyo aad Soomaalida meel walba ay joogto dhaheeno hambalyo, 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 nabad ku dabaaldega, barwaaqo iyo nabad, waddankeena ayna wada deeqa. Hambalya idin leeyahay. Thank you.
Lama soo koobi kara saaxiib macaane. 1-da Luuliyo saan si ka daran waa rajaynaynaa. Madaxweyne walba oo imaadana waddanka inuu amni nooga dhigo oo saan si ka daran uu sii socotana waa rajaynaynaa. Dowladda noo shaqaysa anagana waa gudagelaynaa, wax walbana waa garab qabanaynaa, wax walba waa garab qabanaynaa, laakiin amniga waddanka noola xifdiyo mar walba. Muqdisho waa waddankeena, waddanka Soomaaliyana anaga leele, cid kale oo lema.
Maanta waa faraxsannahay maanta maadaama taa 1-da Luulyo. Anigoo Cabdiraxmaan Ibraahim Cusmaan waa ku faraxsanahay anoo wato maaliyadda qaranka Soomaaliyeed. Viva Soomaaliya!
Aad iyo aad faraxsannahay wallahi, alxamdulilah. Ilaahay maanta waa ku salaama.
Aad iyo aad u faraxsanahay maanta, farxadeeda lama soo koobi karo, fahantaade. Soomaaliya guul oo rajeynaa meel walba joogta, weligeeda qora u noolaato, macnaha keep going leeyahay Soomaaliya.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaan deeqe. Dhaxaan murugiyo.
Jawiga maanta aad iyo aad u diyaarsan yahay. Maanta jawi aan la soo koobi karin waa.
1-da Luulyo hore joogta miskana kugu horeysa?
Hadda war isku Luuliyo.
Sax, maanta say kula tahay marka ma jawiga?
Ma jawiga waxay leedahay jawi farxad aad iyo aad loo soo koobi karin ay leedahay. Farxadeeda ma la qiyaasi karo maanta kadib.
1-da Luulyo taariikhda wax ma ka haysaa?
Kowda maalinta oo xornimada qaadata Soomaaliya.
Soomaaliya dhankee, koonfurta, waqooyiga?
Ma gobolo muxuu ahay sheeg degmooyinka maalinta ay wada heshiiyeen. Xaashiiq waa la kulmi maanta. Aad iyo aad u farxad markaa dal xure dal xure dal xure dad wadankoo loo xoreeyay waraa Soomaaliya ugu dhimay. Farxad igu ah maxaa u farxi waay?
Ethiopia weli farxada ku
Ma imu ku helay Ethiopia farxada mu ku helay Ethiopia. Wax farxad taal malaa.
Iskugu dabaaldegaya weliba ka qayb
Ma hadda ugu horeyso. Ma saan loo dabaaldegaya.
Jawiga hadda waa kuu fadhiyaa.
Jawiga hadda caawa waa fadhiyaa, jawi safe eh waaye. Aad iyo aad.
Tayib, horta dabaaldegyo badan waa ka soo qayb galay, laakiin midkaa farxad gooni uu leeyahay maadaama Muqdisho haddii dadka Soomaaliyeed oo saan u fara badan farxadda la qaybsanayo. Marka dalka waxaan leeyahay, dalka u ducaynaya, dalka ducada Ilaahay noo aqbal, Ilaah okay Ilaahay waddankaa noo qurxiyo, Ilaahay waddankaa noo barakeeyo. Wallahi nabad fiican ay haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Marka
Farxaddaana maanta walaa waxa ku qiyaas ma aqaano, maalin aad u weyn waay. Insha Allah maalmo badan inaan saan u qaadan doono rajeynaya.
Maxaa kaaga baxa xafladda caawa? Maanta waa meeshaan aan joogno waa maalin weyn oo Ilaahay nuska keenay kulligeen. Caawa halkan sidaa ujeediin waxaa ka dhacaya xaflad aad u qurux badan oo lasoo abaabulay oo farxad ay tahay. Caawana waa habeenkii 1da Luuliyo oo loo dabaaldegaya midowgii ay midoobeen Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Laba nin oo garbeyga taagan oo taariikhda Soomaaliya waxba ka aqoon, waxaan rabaa inaan wax baro. Maxamed Cali caawa kale ninkaan Ethiopia ka imaada, marka taariikhda waxa uu sheegaa saaxiibkay. Okay, waa taqaanaa ma taariikhda? Ay, waxaa noo sheegtaa caawiyaa midoobay.
Gobolada midoobey.
Gobolada?
Gobolada Soomaaliya dhan wada.
Maya, gobolada midoobay.
Soomaaliya midoobay. Soomaaliya wada.
Soomaalida midoobay.
Shanta Soomaaliya midoobay.
Laba gobolaa midoobay, laba qeybaa midoobay, laba dhinac.
Somaliland iyo Soomaaliya.
Shan Soomaali waa. Somaliland waddan miya mise gobol?
Gobol.
Ay, soo midoobay marka.
Adaa noo quxlaan.
Ninkaan saaxiibkay wuxuu sheegay inuu maanta ugu horeysa ninkaan farxad waa ka hadlay, laakiin waa maalinta ugu horeysa oo Xamra ku dabaaldego. Maalmihii ka horreeyay halkee ku dabaaldegay?
Maalmihii niyo dalka Turkiga ku dabaaldegay.
Weligaa Turkiga ma tagay? Feera sheegay. Waa laba nin faataal, waa laba nin faataalnimo dalka ugu yimaada caawa. Labada ana aqaano saaxiibtinimadooda inay iga gadato haddaad diyaar u tihiin, $100 la ii soo dira, ayaga dhan waa inkira.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaanteede
Saaxiib yaal, asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nabad ku dhamaysteen muuqaalka quruxda badnaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysteen. Dabcan muuqaalkeena halkan ayuu ku hegyahay. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan ugu raaxaysteen. Aad umahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba habiyun ay la daawateen dabaaldegii 1da Luulyo, laakiin maalinkeeda lama aadan daawanina. Waxaan rabaa inaad waxyar ila daawataan dabcan muuqaalada xiisaha badan leh ee 1da Luulyo, weliba maalinkii lagu qabtay Daljirka Daahsoon. Dabcan dad badan ma aysan imaan, laakiin waxaa ka dhaca meesha ciyaaro aad u xiiso badan oo aan qeybo ka soo duubay. Ila daawada muuqaalkii, halkaas ayuu noogu gabagaboobi doonaa 1da Luulyo. Aad baad u mahadsantiin, channelka noo subscribe gareeya. Ciyaarta waa tanaa. Dabcan haddaa la bilaabi rabaa ciyaartan. Qofkii yaqaana magaca u taqaana iyo waxa u taqaana soo sheeg. Dabcan dhalinyarta inta badan waxay ciyaaraan dabaaldegyada ama meelaha bannaanada lagu ciyaaraa. Saa ujeedaan hadda waa duuwaya saa. Ciyaartan qofkii yaqaanaha soo sheega. Dabcan ciyaartan ciyaar iska ciyaara maahan.
Dabcan Soomaalida inta badan waa ciyaaraan. Hala soo sheega marka, commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor haddii aad taqaan ciyaartan wax aad u taqaan.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curato.